Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas, maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhehaysa dadkan waa kula mid, waxay kaga bedelayeen male, waxa dheer tahana ma jiraan. Haddii Xasan Sheekh uu biyo xireenkaas ka khudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday uu meesha ka aqriyo, laga yaabo haddana safarka ku xiga inuu Masar yimaado oo madaxweyne Siisi u yimaado, ku yiraahdo: "Asalaamu calayka akhi kariim, de maaragtay meeshaan ka soo khudbeeyey." Because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo khudbayso maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka aad Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta kasoo khudbeeyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay.